Munaasibadani lagu daahfurayey buugga diiwaanka maansada Abwaan Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timacadde oo uu qoray Boobe Yuusuf Ducaale, islamarkaasina ay soo saartay soona daabacday shirkadda daabacadaha casriga ah ee Sagal Jet, ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, abwaano, halabuuro, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sacad Cabdi Daahir oo ku hadlayay afka shirkadda Sagal Jet ee iyadu buuggani soo bandhigtay.
Waan qirayaa, waan ogahay in 1000 qof oo inaga midoo Boobe Yuusuf Ducaale oo kale aan la heli karo. Hase ahaatee, caqabadda ugu weynee jirtay waxay ahayd qofkii wax qori karayey halkuu ku qoraa, yaa u daabaca, sidee loo soo bandhigaa? Waxaasoo dhan waxaa ka jawaabtay Sagal Jet. Qof kastoo wax qurux badan haya, waxaanu idiin ballan qaadanaa inaanu dibadda keenno, kaalana qayb qaadana inaanu ummadda ogeysiino waxaa quruxda badan ee aada qortay.
Boobe Yuusuf Ducaale oo isagu soo ururiyey taariikhdii iyo suugaantii Allaha u naxariistay Abwaan Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timacadde intii u dhaxaysay sannadihii 1920-kii ilaa 1973-kii ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina ka sheekeeyey kuna dheeraaday taariikhdii wanaagsaneyd ee uu lahaa Abwaan Timacadde.
Cabdilaahi waa kii Cali idiin sheegayo, maansooyinkiisu saddex marxaladood wey: waa 36-kii, 60-kii, 60-kii, 69-kii, 69-kii, 71-kii. Saddexdaasaa loo qaybiyaa. Arar yar buu lahaa, way iska fara badnayd. Dadkan gabayga aad u koolkooliye ayuu ahaa Cabdilaahi Suldaan. Anigoon qasaasinin debnuhu igama qaadayn, qoordiidka anigoon u jarin qunuma luuqayn.
Mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom ayaa ku bogaadiyey Boobe Yuusuf Ducaale taariikhda dhaxalgalka ah ee uu ka soo ururiyey suugaantii Allaha u naxariistay Abwaan Timacadde, iyagoo sidoo kalena hambaliyeeyey shirkadda soo daabacday buuggani ee Sagal Jet.
Waxaan si gaara iyadana ugu mahadnaqayaa shirkadda Sagal Jet oo runtii qayb muhiima ka qaadatay dalkan iyo dadka dhalinyarada soo baxaya wax qoraya. Runtiina waa wax fiican oo aada loogu mahadnaqo. Mar kastana way dhiirigelisaa qorayaasha qaybaha kala duwan ee dalka ku nool.
Sida aan warka ku hayo, qoraagu waxa uu qoray, waxa ma filayo any single author oo Somaliland leedahay ama Soomaaliba leedahay oo maanta ka qoraalo badan ama qoraaladiisu ay ka mug iyo miisaan badan yihiin oo Boobe la dhigi karaa inuu jiro horta maanta ma garanayo.
Cabdi Yuusuf Ducaale oo qoraaga qoray ee iminka taariikhdiisa laga warramayay waa maanta dee waa qoraayada ama qoraaga shamaca qoraalka Jamhuuriyadda Somaliland sida waxa weeyaan qoraaga aynu ka horgeyno ama inagaga gudban dad badan oo Somaliland taariikhdeeda iyo ummadda reer Somaliland taariikhdeeda gowrgowra oo sidaanay ahayn u sheega.
Abwaano, hal abuuro, mas-uuliyiin iyo martisharaftii kale ee iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha ku bogaadiyey in ay weeleeyaan isla markaasina ay ku dhaqmaan gabayadii wanaagsanaa ee uu Abwaan Timacadde kaga soo horjeeday qabyaaladda. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.